Gaalada ku idhaahdo, gaalada haddii kale way qaadanaysaa. Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu iska dhaadhiciyey, ninkii nin kale niman buu la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi gabadh yaroo ayadu soo dhashay, Libiya kusoo dhashay oo bilaa aabaa bay haysatay oo leedahay saaxiibada oo dhimatay baa dhashay, naanagata balaayo ku guursatay.
Yuu sheegaya marka ma adiga?
Haa. Balaayo ha ku guursatay buu yidhi. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mida ayaa telefoonkaygu soo dhacay, qalalalalam, hadday haddana adkaana tahay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa 11-kii habeennimo. Waa weekendi, anigoo iska soo jeeda oo film iska daawanaya, idanteeda hurido, guriga ka shaqaystay, cuntadii laba saddex casho aan cuni lahayn sii samaystay. Maxaan ku idhahdaa, halkaygan dee iska baashaalaya, maxaan ku idhahdaa, film iska daawanaya, salool baa halkan ii yaala, bun baa ii yaala. Waxaan ku idhi aysan iga qasan baa telefoon ii soo dhacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa nin. Walaal, adoo raalliya inaan haddada saacaddaa kula kulmaan rabaa.
Yaa?
Saacaddaa aynu joogno inaan kula kulmaan rabaa.
Acuudu billaahi, ma 11-kii habeenimo?
Haa.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi aniga saacadda sababteed igula kulmaysaa maxay tahay? Berri baynu kulmanaa. Markaasuu yidhi adigu telefoonkiibuu igu dhigay, anigoo yaabana waan baqay, albaabadii baan iska soo xidhxidha, iska soo giijiyey. Cabdiqaadirow, in yar kadib ayaa albaabka caadi laygu soo gargaraacay, gaw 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 gaw. Telefoonka waa dhegta saare, waa ayo? Waa xagga hoose markaa. Waa ayo? Saaxiib, waa anige, iga fur, waa saaxiibadaaye.
Kalow.
Naxiligan maxaa ku helay? Saaxiib, waxba iga fur. Haye waaye saaxiib, soo gal.
Aa ka furin. lagugu dhufeeyey.
Waa ka Waa ka albaabkaygii qol gurigaygii soo gargaraacday, halkaasaan saa uga eegay, cidna lama socoto, waa keligeed. Waa ka furay. Cabdiqaadir, sidaa markaan uga furay, showgidaarka la igu nabnaaya geb, ninna waa soo gala.
Aduma yar xanuunsanaysaa, laakiin waxba kaa yar qaldan. Yaa.
Allihii markii ninka arkay baa ku walaal, maxaa dhacay, maxaa jira? Markaasuu walaal naga raali noqo, inaan kula hadlaan rabaa. Meeshii baan galayo, gurigii qolkii fadhigaan fadhiisanayo. Waxaan ku yidhi maxaa jira, gabadha saasay ii eegaysaa iyo saasay i gargarinaysaa, waa iyada iyo ninkeedii, Cabdiqaadirow. Markaasuu yidhi walaal, xaqiiqada inaad ka waranto ayaan doonayaa. Ninkan sow inanta yareed baa loo soo sheegay. Xaqiiqada ii sheeg, gabadhani ilmo ay dhashay miyaad haystaa oo aad kaaga soo baxsatay? Iyadu saasay eegaysaa, indhahay marba ilsaa iigu jajabinaysaa, ha sheegin taas de waan ka dareemayaa, waa kan babababa. Waxaan ku idhi maya, ilma igagamay soo baxsan. Wuxuu ii soo qaaday kitaab ayuu ka soo saaray boorso uu gacanta ku watay. Wuxuu igu yidhi walaal ku dhaaro, kitaabkan iigu dhaaro. Waxaan ku iri walaal waad khaldan tahay, gurigayga 11-ka habeennimaa timi, waad i dhaarinaysaa, isma naqaano, cidaad tahay ma taqaanid, aniga ima taqaanid, anigu kuma aqaano, waadna khaldan tahay.
Hablo ma sheegi leedin?
Hadalkii baa naga kulkulaa.
Sheeg baad wada leedin, ma sheeg leedin? Ku soco.
Hadalkii baa naga kulkulaaday, inantii yareyna yara hurdo fudud ba way soo kacday. Hooyo, maxaa ku helay? Dee nin hadlaya iyo dad hooyadeed la hadlaya iyo cid noo timaada toona may arag. Hooyo, maxaa ku helay? Inantii yareed baa soo baxday. Hooyo, hooyo, waa kay guri dhegayso. Anigu waryaa naga bax, Haddii kale booliiskan ku celiyo naa ii wax booliiskaan rabaabe.
Kow. Haye.
Oo maxaad ii wax? Markaasuu yidhi haa, booliiska waxaan dhahayaa ilmahan labadan gabdhood ta dhashay dhianaha laga qaado, gabadha ilmaha soo korsatay may dhalin, way soo xadday. War dee waad khaldan taha.
Inantii yareed may maqlaysaa?
Inantiira sootan aan la cararay haddana dee markaan ku iri inantiiran ku iri hooyo waxba waan wada sheekaysana deexo aan dib isu.
Haye.
Inantiirad waxay tiri wac booliska ama waca ma iska daaya inantii gabadha dhashay ama waca ma iska daaya, maxaan ku dhahdaa, gabadhan waad aragtaa, boolis baa inoo wacayaa bay tiri, meeshay naga kaxee. Wuxuu yidhi may, gabadhan gabadheeda waa ma ku haystaa inay soo caddaysaan doonaya.
Haye.
Waxaan ku walaal soo fadhiisto, ilmaha yar anaa xaqiiqada kuu sheegay, saa soo boodboodaysaa, maya dhaaro kitaabka saar inaana dhalin gurigayga. Wuxuu doonayaa ninkan inuu gurigayga iga dundumiyo, babababadaasay haysaa, dhaaray leedahay. Dhegeysa baan kuyi walaalo, naa waad dhashay, halkaa naga fadhiiso. Hadday noqoto in ilmaha yar gaala la siiyo, arrintaasaan qarxinaya waana sheegayaa. Ma anagaa ku sheegnay, adaa sheegay.
Haye.
Gabadhii halkan ay fadhigay ku dhufatay, salka ku dhufatay naxdintii. Waxaan ku wariyaa dhegeystayn adeer, ilmaha yar anaa haysta, gabadhaasi yadaa dhashay, wayna nacday.
Haye.
Haddaad isfuri lahaydeen iyo haddaad cidkaa u boodi lahaydeen iyo haddaad isla waalan lahaydeen, laakiin in adeerow in un hadduu dhiig islaamnimo iyo dhiig muslimnimo iyo mid soomaalinimo kugu jiro, inantaa yar gaale ha u dhiibin oo ku soo tabcay. Saaxiibaday baa dhashay, adduunkan u jeclahay, hooyadeed bay ii taqaanaa, ammaan ii siiya ilmahayga yar.
Haye.
Ordayga tag. Waa ka igu yidhi, waa ta igu tirinaayaa, adaa dhalay, isma ogay, waa tii hortayda lagugu kufsan jiray, waa tii sida laguu geli jiray, waa tii iyadii baaba buuq, anaa u dhiibaya gaalo inantayda hadeer waa kan ba'aye kane. Waan kuna orod doqon baa tahay, waxay dhashay baad, waxaad dhashay baad dafirtay, oo anagii baad na dafirtay, oo noloshaadii oo dhan baad dafirtay. Ma fahantay? Anigu wanaag kaa sugi maayo, hadalkaaguna wax dhiba oo igu samaynaya malaha.
Haye.
Inantan yarna baan ku yidhi intaan noolahay anaa kaxay, anaa haysanaya. Waan shaqaystaa. Maxaan ku dhahdaa, haddaad damacdid inaad maaragtay inantaada yar adaa ka soo baxsaday, adna jeel baad gelaysaa. Ma fahanti?
Haye.
Aniguna inantaada waan badbaadinaya, rooya baan u qabsanayaa. Adigu isku bururna, isku qalqalino, iga tage.
Haye.
Inankii baa igu soo noqday, ilmahaaga yar waxba ma soo gaarayaan walaal, niyadda khayr u sheeg, ilmaha yar waxba ma soo gaarayaan. Anigu ma jecli inaan ilmo maxaan ku dhahdaa gaaliyo wuxuu dhiibo, keliya intaasaan rabay. Wixii aan rabayna waan helay. Khalaas, waa ku salaamay, waadna mahadsan taha.
Haye.
Ninkii waa iga tegay Cabdiqaadirow, waa la isku baaba'ay, la isku balanbalayo malaha dee isla markiiba waa fura.
Haye, de ma la qabi karaaba? Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadh ilmaheedii dafirtay ma la qabi karaa? Idinka idiin dhiibe yaa ilmahay dhashay bay dafirtaa, qofka xaggay keenaysaa marka? Ku soco.
Saxaaba laagta inoo saara, laagta ilaawinina. Cabdiqaadirow, anigii markaa cabsi bay gashay, waxaan tiri naagtan haddii ninkaa weydo cid ay ka naxaso male, ileen ilmaheeda dhanba ninkaasay ka jeclaydeen. Waxaan tiri ilmihii yaraa intay goorigoor tahay kaxe tigidh u go, hooyadaa farta ka saar iyo reerkoodii hooyadeed.
Ma ilmaha yar?
Haa, waan baqay, yacni anaa ku fekeraya waxaa.
Adaaba sabcad kalaha. Haye.
Ilmaha yar la carar baan sirey, naagtan intay gaale u geyn lahayd u gee reerkoodii.
Haye.
Adigu gabadhii 3 casho may walaahi wiig markay iga maqnayd bay haddana maalin soo wacday. Qalb Cabdiqaadir markay soo wacdo qalbiga ay xanuunaya. Waatay igu tiri Qof xun baad tahay, noloshaydaad ka xun tahay, sidan baad ka xun tahay, waa kan babababaa aa way qaylinaysaa, way ooyeysaa, mar way qoslaysaa.
Haya.
Aniga kuanoo dhig telefoon. Cabdiqaadir, aniga guri doontay, adareyskii bedeshay, gurigii ka guuray, shaqadii ka tegey, shaqo kale raadsaday.
Haya, mustaqbal bay mustaqbal bay rabtaa bay yiri Liibaan.
Waa aniga
Gabadhu hadda la mustaqbal rabta, hadday ilmo yar wadato yaa diidaya? Yaa mustaqbalkii ilmaha carruurta maxaa isku xidhay? Ku soco.
Waa aniga noloshayda dhimad. Aniga inankii soo wacay igu yiri, walaalo, aniga adareyskaaga haya, adareyskaaga ma garanayso. Waxaan ku yiri, walaalo, sodinkii iiba yimi saynan u garanayn. Wuxuu yiri, dee adareyska gaari baan ku keenaye, miye iyadu de i wade? Teeda kale adareyskaaga anaa hayay, adareyskaagana ma hayso. Ha werwerin ilmahana ee maxaan ku dhahdaa, waqti ay maaragtay ilmo ku qaadato waxaasi kuma jiraan. Naagtu waa naag waalan.
Haya.
Adigu inankii wiila soo hadhadlay, dhowr jeer wiila soo hadlay. Insha Allah hadday damacdo in ay ilmaha yar soo dacweyso ama ay kugu cagajuglayso, aniga ii yeedh. Cabdiqaadir oo naagtii intay noqotay dee beerta gashay oo maxaan ku dhahdaa naaga xunxun ku biirtay oo maxaan ku dhahdaa kilaabyada la tago oo noloshii ka dhacday, ayay meeshay maaragtay kasta oo magacayga qofki garanayaba iga agcayda. Anaga dadka shaqada markaas ku naqaanaa meesha shaqada, laakiin dad aan saxaab lahay ma jirto.
Haya.
Naa gabadhaasi nolosheeda yar iyo gurigeeda iyo ilmaheeda yar bay sidaa u wadataa. Walaahi waa gabadh maxaad ku maagasa? Maya, way ka tustay. Cabdiqaadir oo markay noloshii ka dhacday ee muddo aan joognay ay sidii tahay, ay meel walba iga caydo, ayaa ninkii gabadha yar ninkii iyada naagta qabay baa markaa sidii ila soo xidhiidha. Miyay idinla soo hadashaa? Miyay waxaa samaysaa? Miyay sidan samaysaa? Maya. Waa kaygu yiri, walaal, inaan ku raaligeliyaan rabaa, inaan kulanaan rabaa, aan ku raaligeliyo. Waayo habeenbar baan ku imi, inaan tireed baan kaa kiciyey, adigu wax wanaagsan baad samaysay, qof saxsan baad ahayd, ilmaad kusoo tacabtay, korkaagaan isku qabsanay, inaan kaa xaal mariyo adiga ilmahaagan ku raaligeliyaan doonaya.
Adkaatay. Haye.
Adigu waxaan ku idhi, walaal, wiigan oo dhan waan shaqaynaya, waa inoo wiiga dambe. Wiiga dambe ii soo wacay, wuxuu igu uri, waasi anigu kuma ilaawin, adigu haddaad ilowday.
Haye.
Waxaan ku uri, maalinta caynkaas isku kicin keen wakaa. Haye, waayahay. Waa ka gurigiibuu iigu yimi, waa ka igu yiri, soo baxa, waan baxanaay adigiyo amiiradaada yarba.
Haye, hablow, ninkaama guursan laydin? Ugaas waxay soo wadato onogay aniga. Ku soco ugaaso, oo ku maqlayaa.
Anigii ninkii waa israacnay, inanteerada u labisay. Maxaan ku dhahdaa, markii hore aniga unbaa labistay. Waxaan is hadda inantan way iska ciyaaraysay oo qolkeeda iskaga jirtay oo alaabteeda ku ciyaaraysay. Marka aan arkay dee inuu soo baxay, labalinteeda baa u labisay, aniguna waa labistay, waa baxnay. Waxaa u baxnay markaa suuqa. Wuxuuna soo cashaysiiyey, meel aada qurux badan buuna geeyey. Cabdiqaadir oo hadiyad buu miiska isoo saaray, xaalmarina, raaligelina. Hadiyadii buu igu yiri, hadiyadan yarna amiiraa iskale, hadiyadan weyna hooyadeed baa iskale. Maxaan ku markaa guriga tegtid waa furan kartaa. Maxaan ku dhahdaa, wixii dee comment aad kasoo bixisana message iigu reeb. Ayabaan ku idhi. Adigu cabaar baan meeshii iska joog joognay, inanta yar baanu soo marnay meelaha carruurta lagu ciyaaro, alaabo yar wixii wuu soo iibiyey, wuu soo shopping gareeyey, soo tagnay. Gurigii wuuna keenay. Gurigii markaan saa usoo xidhanay oo inantiiraad uma madhay seexiyey baan hadiyadeydii fura. Waa silis ka samaysan dheeman iyo dahab isku jira ah, dheeman iyo dahab ku jira. Waa xabad silisa oo ka samaysan dheeman iyo dahab isku jira oo aad u qurux badan, oo haddii mugdiga qolka oo mugdi oo maxaan ku dhahdaa leerka la damiya la dhigo, saa u walilicaya oo ifinaya guriga.
Anigii yaab.
Haye, maxaa habiyadda maxaa kala haysataa?
Marka
Ku soco.
Marka tii inanta yarna waan furay. Waa xabad yaroo saacado aad u qurux badan oo lasoo yareeyey, ilmaha yar loogu talagalay, xoog u qurux badan ayay tii inanta yareed noqotay. Anigana xabad sidisay noqotay. Warqad baa iigu dhex jirta, warqadii baan lasoo kala baxay. Waxaa ku qoran raaligelin, waxaa ku qoran ammaan, waxaa ku qoran wax kasta oo qof wanaagsan lagu ammaano. Waxaa ku qoran qof kasta oo la raaligelinayo raaligelintii ugu dambeysay. Waxaa ku qoran oo kale aad iga sugaysaan: "Ugaasay, anigu waan kaa helay, ninka ku helaana nasiib le. Haddaan nasiib leeya waa haddaan ku helay, haddaan bilaa nasiib ahayna waxaan kugu ducaynaya mid kheyr qaba."
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, habla, ma guursan laydeen ninkaa marka? Ma guursan laydeen? Dahab baa lagu keenay, dheeman baa lagu keenay. Ilaa dahab haddaad aragtaan iyo dheeman, maya, ma jirto. Naani kumuu gacan furan yahay? Ha naadee guurso. Islaameeroo wada sheekaysan weligii maaragtay? Nayae, naa ninka heblaaye maaragtay? Ha, naada waa gacan furan yahay wallahi. Hadduu xitaa igu labaysan lahaa waa iska guursan lahaa. Nayaa heli karaaba? Saasay u sheekeeyaan mogta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxbana umaan jawaabin habeenkii. Sheekadii waanu qaadan waayey, waayo aniga qalbigayda markaa waxaas kuma jirin inay iiga imanayaan isaga. Inaan sharikan saacaddii u geliyey, wuuna soo wacaa had iyo goor, wuuna la soo hadlaa. Ilaa haddeer commentigii message baan kaa sugayaa, waa kan waqti baan ku siinayaa, dhib ma laha. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mida ayaa anoo inanteed wata oo meel carruurta lagu ciyaarsiiyey markaa ka keenay oo maxaan ku rahda moolle kasoo adeeganay oo aanu faraxsannahay, ha naga soo horbaxdo hooyadeed oo dhexdu qaawan tahay oo surwaal iyo garan yaroo dhexdu qaawan tahay gashan oo tima qaawan oo sunnida duratay, sunnida halkaa sunnida amba xiribaha, maxaan ku dhahay, intay daloonisay dheg gashatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay, adkaatay yaa. Haye.
Waata tiri: "Adduunkan kugu necebahay, qof xun baa tahay, sidan baa tahay, waan ku dilayaa, kuma daynayo. Anigu intaasoo jeer baan jeel galay, waxba igama gelin, haddaanan kaa dhamay." Way iska dhacdhacsaa. Intaan saa weegnay baan ku yidhi: "Miyaad garanaysaan gabadhaas Soomaaliyadda?" Saan ku yidhi: "Maya, maya, ma naqaano." Gabadhii yareed bay ku tiri: "Hooye, miyaad garanaysaa?" Masaan ku yidhi: "Hooye, maya, ma aqaani, ma garanayo."
Subxaan Allah, waana hooyadeeda ka war. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ceeb weynaa oo naxdin weynaa. Haye, wallahi waa naxdin wallahi. Haddii Alla kana dhow kugu qabsato ka war. Ku soco bal.
Cabdiqaadirow, inankii baanu sheeko wada bilownay. Waqti dheer kadib waa iska wada sheekaysanay. Markuu aad noo caawiyey, markuu soo badbatay, markuu inta sheekay weydiistay, markuu dee nin iska qurux badanna wuu ahaa. Inankii aan wada sheekaysanay, Cabdiqaadirow, waa ninkii ay adduunka iskugu jeclaayeen na soo biiri jiray ninku. Anugu markaa ma garanayo dee magaciisa un baan maqli jiray oo maxaan ku dhahdaa siduu u eegyahay weligay maan arag. Inanku waa inankii.
Sheekaad la bilowday markaa.
Marka inankii waan la sheekaystay, sheekaan bilownay. Maxaan ku dhahda, inankii jacaylkii adduunkii qaaday. "Walal macaani, aan ku guursado." Muddo sanad iyo barawi iga baryay aan ku guursado. Cabdiqaadir oo aakhirkii inankii waa guursaday.
Allahu akbar.
Hambalyay baratay markaa.
Allahu akbar. Ugaaso, saaxiibadeed inanteedii reedna waa haysaa, ninkiina way ka qaadatay. Ugaaso waxma daysodii waa imaanlaade. Waxaa ka dhaba sidii markii dhowto lahayd ninkii soo wactamay telefoonkiisa sii yaa yahu.
Ninku waa ninkii ninka telefoonkiisa ii safkare. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahdaa inankii aanu ismehersanay, aan guursaday oo gurigiisii aan iskugu wareegnay oo maxaan ku dhahdaa kaygii sidii ku fasaxay. Cabdiqaadirow, inantaydii markay 14 sano jirtay Aniguna aan saddex caruura dhalay. Ayaan ku yidhi, hooyo dhegayso, arrin xaqiiqo ah ayaa jirta inaan kuu sheega rabo markaad sidaa u weynaataad xilligaa gaadho.
Adkaa tahay. Haye.
Cabdiqaadirow, arrintii inantireed waan usoo bandhigay. Waxaan ku uhi, hooyo, arrintaasaa jirtay, adigoo yar bay saasi dhacday, saaxiibaday baanu anigu de wax ka aan isku ahayn iyo sidii noloshu ku dhacday iyo sidii hal mid baan ka qariyay inantaa yar oo ahayd inay meher aysan ku dhalan. Waxaan ku uri, hooyada halkaasay ninkii isku mehersadeen, ninkiina wuu baxsaday, ilaa hadda ma garana halkuu ku maqan yahay.
Maxaa niyadda uga dilaysaa? Waa soo korisay, subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waan baqay oo waxa soo socdaan ogaayo, reerkayagii iyo reerkoodii iyo waxbaa saa isku haysto ogaaday, oo waa layla soo xidhiidhay oo inantiireed kolleyba markay weynaato waxay odhanaysaa, maxay iiga qarisay reerkayaga, maxaad wax iigu sheegi weyday inta goorgoor ahayd? Marka waan baqay, xaqiiqadaan u sheegay. Adigu inantiireed way oyday, 2 cisho iskuul tegi weyday, way muraaro dilaacday. Anigii halkana labadaa cisho iskuul ka tegi weyday, Cabdiqaadiro, waan soomanaa, Ilaahay baan baryayay, Ilaahu ii fud. Markii horena aan u sheegayey waan isdaqaaraystay oo anigoo ku faraxsan ayaan u sheegay. Cabdiqaadir oo inantiira maanta dambe ii timi, waxay ku tiri, aniga hooyo iyo aabe iimakin wanaagsan oo si qurux badan ii soo koriyey. Marka inanka de way ku way markii dambe aad intay weynaanaysay caqligeedu marba marka ka dambaysa dee garaadkeedu u fiicnaa ayaa ninkaygaan isla noolayn. Marka waxay tiri, anigu waxaan aaminsanahay sidaa inaan hooyo iyo aaba ku haysto. Muhiim maaha hooyadii dhashay inaan u ooyo ama ka fikiro. Nolosheedaan rabaa hooyo inaan sii wato, adduunkan kuugu jeclahay. Ilaa shalay cunto maa cunin, ilaa shalay waa ooyeysay, ilaa shalay noloshaadu nooc kale ahayd, way bedelay. Anigu qudheeda hooyo waa u qaadan waayey. Hooyo macaaney, gabadhaadaan ahay, mar dambena hay dhihin hooyo kalaa ku dhashay, waan ku baryayaa. Aniga family aan familiga adiga aad tahay ahayn maba haystaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo kadib sidaan ka baqayay baa dhacday. Nin abtigeed ruma ah iyo naagtii baa isa soo raacay dhashay.
Haye.
Gabadhayadii baan rabnaa, annagaa dhalay, xaqdarraad ku haysataa, waa kan, waa sidan, waa kan, maxay annaga. Waxaan ku uri, gabadhii soo tar maahaa, waan soo koriyey, intaasaan soo lekaysiiyey, jacayl baan soo siiyey. Hadday idin raacaso ka haysta. Anigu runtana waan u sheegay inaad adigu dhashay na waan u sheegay, wax kastana waan u sheegay, waxaan ka qariyay gabadha yar male.
Haye.
Waan ku xidhanaa, waan ku kanaa, waa kan, waa kan, waa kan. Waxay tiri inan tiri intay soo booday bay tiri, ani waxaad xidhaysaan hooyadayna male, waxaa samayn kartaana male, gaalana aniga maanta ima qaadan karto, naag weyn baan ahay, meeshaan rabaan ku noolaanayaa, adiguna adduunkan kuugu necebahay. Adoo yar, anoo yar baa i tuurtay, markaan kuugu baahida badnaa baa i tuurtay. Hooyada noocaas ay soo korisay ee tukata ee diinta ay bartay, adiguna sidaasaa u labisan tahay. Hooyo kuma odhan karo anigu hooyo, hooyaday waa tan, waxaa rabtiin sameeya.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantii yarayd way soo dacweysay naagtii. Inantii yareed waa layga qaaday, gaaladeen uga baqay bay u gacan gashay. Inantii yareed waa loo taag heli waayey, cuntadiibay diiday, qolbay isku soo xidhay, waan isdilayaabay tiri, hooyaday hala ii geeya bay tiri heblaayo, wax waliba haddaad dhacdaan aysan ii aydan hooyaday ii celin waan isdilayaa. Cuntadiina way diiday. Markay cuntadii diiday baa laygu dhahdaa, kaalay cuntada ha cunto. Haddaan ku raacaya bis baan cuni karaa bay tiri, laakiin haddaanan ku raacayn inaan dhintaan rabaa.
Haye.
Looyar baa qabsaday, maxkamad baanu sanad iyo badh iskula jirnay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Inantii yarayd aakhirkii anay soo raacday oo la igu soo daray.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wadankii baan ka guuray, Kanadaan u guuray, carruurtaydii, ninkaygii iyo inantaydii waxa iga waa isla guurnay. Cabdiqaadirow, horta ilmaha aad korsato kaa dhashay iyo kaadan dhalinba ka ku anfici doona Allaa og. Cabdiqaadirow, maanta hooyo waxaan ahay 57 sano jirta. Ayeeyaan ahay. Waxaan dhalay afar caruura iyo inantayda weyn ee curadayd. Afartii aan dhalayba jaamacaday laba ku jiraan, gobol kalay tageen, labana way guursadeen. Gabadhii aan soo korsaday aana dhalin ayaa aniga darteeda tacaala ii qabtay. Guri agteedaa degan, cuntada, qada, quraac, casho intaba ii karisa, iyadoo la qabo oo caruur leh oo shan caruura leh. Caruurteedii baana haddee koriyaa. Afartii aan dhalin adduunkay kala galeen.
Maasha Allah. Bal ka warrama, Ilahay baa idinku dhaariyey. Maasha Allah. Carruurta kuwaad dhashay iyo kuwii kale waa inaad korisid. Qofku anfaca Ilaahay baa og. Xitaa carruurtoo keliya tamaa bini aadanka waxaad gashato jaarkaaga haddaad u fiicnaato, waxaa laga yaabaa carruurtooda inay beri ku anfacaan. Waxay wanaagsan aad samayso mar kasta wax wanaagsan aad kala kulmaysaa. Yaa qadar sacab. Sheekadaas waxay sheeko aadna u adag run ahaantii, ayna ku jireen wax lagu faa'iidayo oo aada u fara badan. Sheekooyinku waxa fiican in wax laga faa'iido. Sheekadu ha dheeraato hadday doonto 10 daqiiqa ha noqoto. Muhiimaddu waxa weye sheekada inaan wax ka faa'iideyno, wax nolosheenna aan ku dabaqi karno.
Aad iyo aad.
Thank you aan lena hooyadaa soo dhiibtay iyo ugaasoo si qurux badan usoo gudbisay.
Like-tiina ha ilaawinin inoo saarin intiina aan saarin. Aad baad u mahadsantihiin tiimkeeda.
Okay, alma like tana wada saara. Tamaadha soo dhow. Thank you ugaaso.
Waan dhowahay, waan salaamay.
Waa kaa qaadnay, waa dhownahay innagana. Maxaa haysaa warka soo daa?
Waan dhowahay xabiibti. Wallaahi alxamdulilah, waan salaamay asxaabta dhammaan. Inoo xidhkan oo kii kale inoo soo fur.
Waxay degdegaasi baryahan ayaa ku eriyada horta, waa su-aale.
Xun baa yarinaya beryahan soo fur.
Annagiyo sii fadhinaan ordayn, orod baad ku jirtaa baryahan, waxbaa saa ku erinaya. Muuse intuu joogo mushkilad baa nala kulanay. Muuse waa ku salaanay seedii. Okay guys, intaynan kan ka bixin, hal mar please like wada saara, please and please, codsi waaye. Inta ilowday hal mar like wada saara. Ismahaan iyo Karma yaa laydinka soo horeynin. Let's go, ina Maria.